صمتا أصيحي واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن يموت بياني، شعري يراودني لأقذف جمرة مما حوى صدري من النيران. ما عاد يحويني سكوتي والبكاء، أنا لست مجبولا على الخذلان، أنا في يدي الشمس تشرق.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta kii hore uu ka duwan yahay. Dhinacayga wax fadhiya waa taqaanaan Ustaad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xidig. Waa ninka barnaamijka soo gudbiyo, waa cuntada iyo cuntada kee fiican iyo kee xun, dad badan u faa'iideeyey. Dadku u faa'iideeyey waxaa kamid dad aniga qaraabanahaa kamid uu faa'iideeyey. Marka insha Allah tacaala maanta barnaamijka asigaa marti noogu ah. Waxaan rabnaa marka number one marka hore wax yar inuu naftiisa naga sheego, kadibna insha Allah su-aalooyinka badan oo walaalaha Facebook ay soo gudbi jireen inaan kusoo gudbiyo insha Allah tacaala. Tafadal, ustaad Raxmaan.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed, aad ba u mahadsan tahay. Xaqiiqdii barnaamijkan nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo caafimaadka, cuntada iyo nafaqada, waxaan bilaabay muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar ka hor. Labadii sano sababta igu kaliftay in aan bilaabo waxay ahayd xaq arrin nafsiyan aniga ila soo gudboonaatay, aniga iyo reerkeyga. Waagaas kole qofkii yaqaana yaqaana, qof waxaan ahaa aada u cayilan, aada u buuran, xaaskay saas oo kale ahayd. Marka waxaan go'aansanay inaan iska bedelno nolosha aan ku sugannahay. Waan ogaa wax inay iga qaldan yihiin aniga, mar walbana ku fekeri jiray inaan isa saxo, laakiin ma aanan ogeyn meesha aan rabay inaan ka bilaabo. Marka maalin ayaan waxaan u tagnay doctor nutritionist ah. Marka ii sheeg, xaaskayga ayaa dhali rabtay. Marka wuxuu u sheegay in yacni waxa waaye loo baahan yahay inay dietka iska bedesho. Marka waa wada hadalnay, waa wada fadhiisanay, waan ogeen yani waxa waaye waagaasna qof waxaan ahaa active ah, socda oo dhaqdhaqaaqa ayaan ahaa. Waagaasna waxaan ahaa qof active ah oo socda oo dhaqdhaqaaqa, macallin school baan ahaa, waa socon jiray. Marka gymna waan aadi jiray. Marka meesha keliya iiga imaan jirtay dhibkaas wuxuu ahaa cuntada. Marka markaan wada fadhiisanay, aan wada heshiin, waxaan go'aan ku qaadanay inaan cuntada guriga dhan aan bedelno, aan u bedelno cuntada hadda aan Soomaalida cunaan cuntaan ahayn, aan u bedelno cunto nafaqa leh, cunto vitamin leh, cunto waxa waaye fiber leh, cunto macdan leh aan u bedelno. Kadib waxa waaye isbeddel aan isku arkay aniga, xaaskay isbeddel ba isku aragtay, carruurtii isbeddel fiican baan ka arkay. Marka waxaan go'aansaday inaan daraasaad sameeyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Ustaad Xidig, Columbus markaa joogto waa nin dhalinyaro ahayd, waa nin caata ahayd. Marka waxa dadka waxay rabaan in ogaato marka hore maxaa ka hoosgalaya qofka inuu hilib koro, maxaa ka hoosgalaya hadhow. Alwiqaaya khayru min alcilaaj.
Absolutely.
Intii ku dhacday kadib intuu isdaaweyn lahaa, maxaa keeno inuu hilibka koro suu marka horeba isaga ilaaliyo?
Way su-aal fiican waa su-aashaas. Waxaa keena, waxaa lagu tilmaamaa 90% in hilibka ama mataqaanaa cayilka uu keeno qofka lifestyleka isaga markaas uu doorto. Dadka badanaa marka kama fakaraan oo waxa waaye waxay isleeyihiin, "Alla ilaah, ma adaa lifestylekan doortay, waa waxaa kuu jirtay." Laakiin ama directly baad u sameynaysaa ama si indirectly baad u sameynaysaa. Laakiin waxa waaye waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dadka habeenkii inta shaqada kasoo baxo guriga ay tegayaan, markaas inta cashay haddana cashadii ay ku seexanayaan ka mid ah. Mar saasaan sameyn jiray aniga. Cuntada markaan cunaayo waa kala fogeyn jiray. Subax alaasyadii baan soo kici jiray, maanan quraacan jirin. Marka qadadaan ka bilaabi jiray cuntada, cashada wax ii qorsheysanaa oo nolosheeda ma jirin, waa isku dhexyaac baa iska socday.
Ma jirto.
Markay gaajo ii qabatana waa cuni jiray, markayse gaajo ii qabanna mataqaana ma cuni jirin. Habeenkii cuntadan ku seexan jiray, saas oo ah lifestylekayga.
So to prevent qofka inuu hilib karo, waxaa ku waaninaysaa marka inuu samaysto marka horeba schedule cunto.
Schedule inuu samaysto waayo.
Waqtiyada ugu fiican goormaa marka cuntada la cuna? Waqtiya maa jiro ugu fiican cuntada la cuna iyo waqtiya aan cuntada la cunin, ma jirtaa?
Ha, waqtiyo la cunaa jirta oo cuntadu ay fiican tahay in la cuno iyo waqtiyo la iska dhaafo. Badanaa dadka waxaan aniga ka caawiyaa qofka waqtiyadiisa inuu ilaashado, Sida u cuni lahaa iyo cuntada cuni lahaa. So tusaale ahaan oo kale, waqtiyada ugu fiican waxaa ka mid ah subax alaasayda qofka markuu soo kaco inuu quraacdaa muhiim ah. Waxaa lagu tilmaamaa the most important meal breakfast inuu yahay. Muhiimka waxa ugu muhiimsanaya qofka uu cuntada cunayo waa quraacda lagu tilmaamaa. Haddii quraacda aad ka tagtid, maxaa ku dhacaya jirkaa? Jirkaa waxaa ku dhacaya waxa la yidhahda starvation mode. Starvation mode waxa waaye jirkaaga xaalad wuxuu gelayaa emergency ah oo deg deg ah. Sababta waxa waaye cuntadii baa ku daahisay. Marka wuxuu aaminsan yahay cunto dambe haddii aad siisid markaas uu isxirxirayaa, inaad gaajo ku dili doontid buu aaminsan yahay. Marka uu keedinayaa cuntadii. Marka dadka badanaa caloosha kasoo dhacda oo cayila subaxii quraacda ka tagaan.
So qadadii wuxuu cunaa qada culus, caloosha waxay samaynaysa marka wixii way keedinaysaa.
way Keedinaysaa, ha.
Fat ka dhalanaysa.
Fat ka dhalanaya meeshii. Waxaa kaloo keena waxaa waaye waqtiyada waxaa ka mid ah, ii sheeg, qofka habeenkii inta cuntada uu cuno, cuntadii uu ku seexdo. Sababta jirkaaga wuxuu u baahan yahay cuntadii inuu gubo. Marka badanaa dadka waxaan kula taliyaa 3 saac ka hor in ay casheeyaan, kadibna ay seexdaan. Waxaa kaloo ka mid ah waqtiyada, yani waxa waaye in qofku waxa waaye gelinka hore maalintii uu wuxuu cuni karo uu cuno. Gelinka dambe jirkaaga suu u shaqeeyo, Ilaah amarkiisa waa cajiib, Ilaah ugu talagalay, wuu ogsoon yahay. Wuxuu ogsoon yahay subaxii markii subaxii aad waabariisatay, wuxuu ogsoon yahay in macnaha subaxii gelinka hore u baahan yahay tamar badan. Marka cunto walba aad siisid, dheefshiidkaaga markiiba wuu shiidaya. Gelinka dambe maalinta markay noqoto, habeenka uu soo dhow yahay, jirkaaga shaqadii loogu talagalay aayar buu usii socdaa. Marka habeenkii uu isku diyaarinaya, hurdadii uu isku sii diyaarinaya. Soo ujeedid marka.
Ayib, dadka dad waxaa jira marka oo habeenkii matalan shaqada wuxuu kasoo baxaa, let's say, 2 saac kahor intuusa seexanin. Gurigu imaanaa, xajidii wuxuu diyaarinaa iska bariis iyo hilib ama waxaa loo diyaarinaa fuul ama cunta waxaa loo diyaarinaa culus la.
Sax waay.
Ninka wuxuu yihi baahi ay hayso, baahi ay hayso.
Sax waay.
Xaajiyadii miskiinta waxay leedahay xaajigaa kuu dhargo, cunto culus ay keenaysaa. Markii la cuno kadib, ninka beri subax shaqo rabaa inuu galo. Marka markuu cuno kadib, hal saac ka yar uu haysta ama hal saac. Marka halkaa saac shaqo badan ma qaban karo. Ma kula tahay marka inuu sameeyo treadmill oo kale, inuu carar oo kale? Is it gonna help halkaa saac inuu activity sameeyo, mise it has to be 3 hours, maadaama qofka 3 saac uusan heli karin? Maxaa xal?
Xalka waxa waaye, horta haddii uu ku qasban yahay habeenkii inuu casheeyo, cashe caafimaad leh oo nafaqo fiican leh laga helayo, ma garanaysa, inuu cunaa fiican. Marka badan ani waxaan kula taliyaa cunto dadka cunto tayadeedu ay fiican tahay, laakiin mataqaanaa quantity badan aan lahayn, calorie badan aan lahayn. Yani waxa waaye xisaabta caloriga tamartaas ku jirta waa yar tahay. Tusaale ahaan oo kale, wax caafimaad qabo oo yar uu ku casheynaya qofki.
Mithaal mana siin kartaa mathalan?
Mithaal ahaan waxa waaye, tusaale ahaan oo kale, spinachka oo kale wuu ku casheyn karaa. Spinach yar inta loo kariyo, rooti qamadi ah.
Spinach waa kii cagaarka dhan?
Kan cagaarka ee kaanaha wuu ku cunteyn karaa, ma garanaysaa? Marka wax qudaar oo kale laga sameeyey inuu ku casheeyo, taas waxay u fududeynaysaa Cabbageka oo kale wuu ku casheyn karaa.
Cabbage ka war asiga. Saa noo sheegtay, cuntada waqtiya waxaa jirta oo fiicanta iyo waqtiya aan fiicnayn la cuno. Waxaa noo sheegtay waxyar waqtiyada ugu fiican cuntada la cuni kara maxay tahay, waqtiyada loo baahan yahay in iska dhaafan maxay tahay?
Waayo, su-aal fiican waaye. Waqtiyada ugu fiican ee cuntada la cuni karo waxaa ka mid ah subaxi alaasaydi, quraacdii. Quraacda waxaan ku tilmaamnay in ay tahay cuntada ugu muhiimsan.
Muhiimsan oo qofka ibni aadamka cuni karo.
Uu cuni karo. Marka sababta loogu tilmaamana waxa waaye qofka xalay oo dhan buu hurday. Marka uu daalan yahay jirkaaga, markuu hurdo waxa waaye weli uu shaqeynayaa, wax badan buu gubayaa, tamar badan buu gubayaa. Marka subaxii waxaa soo kacaysaa lafahaagiiyo u baahan shidaal inaad siisid, energy inaad siisid, murqahaadii u baahan inaad energy iyo shidaal siisid, maskaxdaadii u baahan inaad mataqaana cunto aad siisid, shidaal siisid. Marka waxa waaye waxa ugu muhiimsan waxaa waaye subaxii inaad horta quraacatid, waa muhiim waaye. Qofkan wuxuu isku bari karaa caadadaas, caado la barto waaye, saan soo sheegnay. Marka waa inaad baratid. Waxaa kaloo waqtiyada ugu muhiimsan la cuno waxaa ka mid ah maalinta gelinkeeda hore. Inta hore haddii aad qof cuntada cune aad tahay oo mataqaana cunto badan jecel inaad cuntid, cunto macaan jecel inaad cuntid, waxaa kula talinaya dhaqaatiirta gelinka hore maalinta inaad waxa cuni kartid cuntid. Gelinka dambe ee maalintii inaad iska yaraysid cuntadaada, sababtoo ah jirkaaga siduu Ilaahay u sameeyey waa cajiib. Wuxuu ogsoon yahay maalintii iyo habeenkii u kala yaqaana jirkaaga. Marka subax alaasida markaa soo kaca, jirkaaga wuxuu isku diyaarinaya inuu shaqeeyo.
Ma fahanti? Marka waxaa waa inaad shidaal fiican aad siisid uu ku shaqeeyo. Marka adaa weydiin doono kale cuntada. Habeenkii markii la gaaro, waxaa fiican inaad iska yareysid ama iska joojisid 3 saac ka hor intaada seexan cuntada. Waqti markaas waxaa u helaysaa, yani waxaa waaye jirkaagii oo cuntadii ka baxday oo aanan gaajeysnayn inaad seexatid. Sababta habeenkii markaad seexatid, cunto badan aad ka bixiso jirkaagii, jirkaaga ula dagaalamay inuu saaruu rabaa. Dadka badanaa subaxii aan quraacan, sida aan soo sheegin, waxaa dad habeenkii isdharjiya. Marka habeenkii qofka wuxuu soo kacayaa subaxii isagoo aan gaajaysnayn, marka si wuxuu u shaqeynayaa cagsi qofkii. Marka waxaan leeyahay, gelinka hore maalintii waxa cuni kartid cun, gelinka dambe iska yaree cashada ama iska dhaaf, ama waxaa waye 3 saac ka hor.
Masha Allah, waa garan. Ilahay khayr ku siiyo. Subxaan Allah, Ilahi subxaana wa taala wuxuu jacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Jismigii ibni aadamka saasuu ku shaqeeya: habeenkii inuu seexdo, uu gubo, maalintiina uu wuxuu qaadan kara qaato. Subxaana alkhaaliq. Walaalayaal, sheekh wuxuu naga soo sheegay waqtiyada ugu muhiimsan la cuno. Cunta ugu muhiimsan la cuno wuxuu yidhi waa quraacda. Haddaba maxaa cuntada, maadaama quraacda ugu muhiimsan tahay, cuntada ugu fiican oo la cuni karo maxay tahay? Taas wataan ogaan doona insha
مجبولا على الخذلان، أنا في يدي الشمس تشرق عزة، وأنا عيني.